Kugu hayaa. Horta islaan jareero sanku halkaa taagaya baad halkan keenta. Waa walaashaa baad i tiri. Gala fiidiyoyadayda hala eega gabadhaas inay aniga xitaa bariga eegtay. Hooyaday laag ay halkan keentay. Islaamyo Xamar joogay ee reer Xamarkaa walaweyntii baa tiri kaalayo ii matala sawda hooy walaasheed. No. Awoodaad ku soo duubto walaashay iska daayo. Awoodaad xitaa Hargeysa ku ag dhex istaagto ayaanad lahayn. Ina Cabdi Badaane, ilma Cabdi Bade. Miyaanay ahayn teedadana ay maqaaxyaha ku qaylaysa iyadoo kabalaay waalatay? Aabbahaanuu Muqdisho ka tugsado. Yaa? Carruurtaada leeda ma carruurtaydi. Horta carruurta waaba ka booda, waxaan kuhi anigu carruurtaada maba keenayaan kuhi. Laakiin tuu miriguma qaadanayso. Maxay haystaan ilmaha urfuul? Ee habarartaadii ubadka kuu haysay sasuuqi kamuu guban shiidka iibin jirtay. Maxay haysataa? Soo maalin walba ilmahaaga soo biilkaagama taag weydo. Codadkeedii iyadana waan hayaa. Iyadoo ileh iidda unbay $400 gabadhaasi soo dirtaa. Oy weliba hablaha yaryareen ay habarwadaaga yihiin ee guriga joogana ay caydaa. Inta kale bay tiri ma maqlo mana arko. Waana keenayaa codadkii habarartaa. Halkanaan keenayaa. Waan hayaa codadkay ku jiraan aan hayo. Inankii neer bay noqotay. Wanayaa Shabe Cabdi Bade waa taayidiska laga helay ee xashiishada isagoo askari khamriga isagoo soo gudbinaya inta la qabtay. Naaya waa tamadheere lagu tuuray. 7 sano xadhiguu ku xukumayey. Yaad iska dhaadhicinaysaad u nooshay. 7 sano xadhiguu ku xukumayey nayaa. Waa dadkii khamrigii lagu bey dadkii lagu qaqabtay, waana keeni karaa caddayntiisii halkaa. Laakiin anigu carruurna ka qaraaban maayo hadda eeg. Haddaad igu kallifta laakiin ood mar dambe ilmo aan dhalay afka uu kaaga dhaca ama waalidkay oo aad igu kallifto, halkaa Shabac baan keenayaa. Inankaagii aad dafirtay ee intii Garxajisku soo duubeen berigaad Garxajiska caayaysay baan keenayaa, anoo waraysanaya. Waad ogtay cidda la jaarka ah. Hablahaagii baan keenayaa, inantaada naasaha leh ayaan keenayaa. Tii lagugu dafiray baan keenayaa, mawlidoon waraysanayaan keenayaa, inankii nin khamriga lagu qabtaan keenayaa. Haddaad family ka dhow ka fogaan weydo, anu hadda aadaan gacanta kugu hayaa baan kuuri. Hadda adaa gacanta iigu jira. Walaalkaabaa waashay, walaalkaabaa sida naasideed nin baa la dhashay. Dee habaarku reeban reeban, habaarku adaa 17 awow waali u leh oo waalidii aabbaha hadda kugu soo maaxaysanayaa oo meeshii koob shaaha yaallaba sida duqsiga ku dhex dhacana alla aabbaha ku yaalay. Baasaradii baasaradu dhashay. Kula qaydan maayo may, waa markii u dambeysay, waana kaaga baxaya. Noloshaydan wataa, mar dambena kuuma soo jawaabi. Bartaa ka barooraan kuuri. Sabti gooraan ahayn oo fiidiyogaa shidana. Xaaraan iyo nijaas buu kaayaan kuuri. Sabti waqti aan ahayn inaana shidayno nin 6da subaxnimo ilaa 11ka habeennimana aanan kugu gaadhsiin. Sabti goor ka dhow ma shidaya canjeexay silkaaga sacabka saar. Walaashaa baan keenay, hooyadaa baan keenay. Naa hooyaday waad ogtay inaanad keeni karayn, adaabay soge. Maxaa dadka iskaga dhaadhicinaysaa? Ee dilaadanka iyaad u nooshaynaa. Nacala aabaha ku yaa darxumay darxumad dhash. Nayaa qaawan. Hooyaday baad jeedaaye, xataa waxaanad u dhowaan karin ilmaha dariskaygaanad soo keenan karin. Yaa kuu soo duubaya? Yaa kuu keenaya? Cid ma leeday? Maalintuu Mawlid kitaabka jaamaca ka maray 2012kii, ilmahaaga ugu yar uu isagoo kufuray aad uuraysatay baa Hargeysana kugu dambeysay, faamligaagana kugu dambeysay. Habartaada ilmaha yar haysata ee dha carruurta hablaha ku haysa, inanka mooye saddex hablood ku haysa baad garaacdaa. Iidda Rabadaan inta ka horeysa ma wacdid xitaa oo lama sheekaysatid. Naanu naag taariikhdaada haysaanay dee yaan ahay. Naag Arab oo xaafadkaa la timid oo Celi Arab kula Maxamed Celi kula Abubakar Celi kula abaanay dee yaan ahay anaguna. Nama Arabkii barikayma ama galbeedkaymaadi mooday? Naag xaafadkaa la timid oo taariikhdaada haysaanay. Nacalada ka usoo fadhiisatay tirahdeen walaalkaabaa ku wasay. Maa tiraaheen dhilayay gudaafadaha ku kortay bilaa asalka bilaa sijigii ee gudaafad xashiishta ku kortay ee bilaa dhaqanka ee bilaa tarbiyadii ee meelaan reer dhisan ba aan ka iman reer ragmaday mooyaane iyadii iyadu dhashay. Waan ku hayaa, faamligaagana waan ka fogaanaya. Haddaad se faamili damba afku kaaga dhaco, halkaasaan soo xaadirinayaa hablahaagii. Inankaagaa dafartay Garxajiska beriga dhacay jirtay keeneen. Habar yartaayoo barooranaysa oo ooyeysa. Adeerkaayoo le berigii ninkaa ay haysteen bay iigu dambeysay inantaa meel dambey marayso. Walaalkaaga 7da sano lagu xukumay inuu AIDS qabo, xataa maxkamadda laga sheegayo, Shaba Cabdi Bade la leeyahay, TV-gu ku jiro ee la leeyahay ninka xanuun baa laga helay, waa in la sii daayo. Askartii ay ka cabanayaan ay leeyihin ninkaanu soo qabanay ee aidiska qaba ha nagu sii daynina ee naga hayaalan anaguna weeraraya hadhowi. Wixii oo dhan baan halkaa keenaya haddaad family dambe afku kaaga dhaco. Laakiin anu adaan ku hayaaye bawdiya ha isla dhicine, sug maalinteedaan ku udhi. Haddana waan kaa degaya, bartaa ka cabaad. Arabna Arab imaad soo dirane, reer Cali baad ii soo dirata ood tiri hoogayay, ba'ayey, jabayey, hiidkaay waan hoogay, miyaan isdilaa?
Reer Cali weliba jifadaada, reer Cali kalfdhawey, reer Caliga iimaad soo dirsana, jifadaada aad tahay eed reer Cali kasii taadii soo dirata nayahe, halkaasaan soo saari karaa dee midgeeyey bilaa dhaqankii bilaa asalkii. Anigu waan ka degayaa maalay bartaha ka bararato bahalkana ay waan kusoo diray, ma shidi kartid iyana uma diri kartid. Maalinteedana ha sugto, maalinteedaan u shidayaa, waanan degay anigu bilaa waqti intaa in ka badan haa, waan kuu soo dirayaa, laakiin cid islaama igama diri kartid.
Ma imikaad soo diraysaaye? Walla iga tiyo bille, laakiin okay, haddii ma sheegi karaa markaa faahfaahin ma ka bixin karaa videoga?
Waad faahfaahin kartaa, waad sheegi kartaa, cid iyo codadkaad sheegi kartaa. Codadkeeda ciday ka lumaysaa ma jirto. Codkeedaan lumayn, videogeeda laadeedaan lumayn, wejigeedaan lumayn.
Hadda haddaad ii soo dirto waan odhan karaa waa codkaagii waan odhan.
Wixeedaba waad daawan kartaa, waana faahfaahin kartaa. Laakiin cid aad daawadsiin kartaa ayaya ma jirto. Maalinteedaan shidayaa.
Maya, aniga cid maka sug.
Maalinteedaan shidayaa.
Sug horta. Caway, sug.
Macalla aabahaa ku yaal.
Sug caway, videoga haddaad soo dirto ma sheegi
Kolba habar jareera, habar gidira oo sanku intaa leegay baad tiri waa walaasha, taasaad keentay nayaa sil jeex.
Hadda islaan Allah markhaati ka ahaada.
Macalla aabahaa ku yaal.
Amaale ma ma iska celiso.
Ayadii ayadu dhashay Naya siilka sacabada saar.
Naamaa naagta iska celiso, maxaa habar kuu geeyey?
Baastarada baastarada dhashay. Na maxaa yuusaya dee?
Muudka ka gal.
Maxaa yuusaya dee? Maxaa niikinaya? Na waa kaa tegayayo, waa inoo iyo sabtida insha Allah bidmillahi kari. Habartaasi ha baroorato.
Haye, videoga waan sheegayaa dadka ku jira aniga soo
Mar faamili ha isku qaado, mar walaal ha isku qaado. Gacantaan ku hayaaye, siilkayga ha keenta, siilkaygii baan hayaaye, waanan degay, nabadgelyo.
Naagta ku hor fadhida iska celi dee, habar gidir afka kala baxe.
Tagdhilo yeesar qaamadii adiguna.
Dhilay dhiladu dhashay ooyeysa, ord soo ooy qabxad yihiin. Habar gidir afka kala baxe.
Hoogay. Baaye, hoogay, haddaan lay garanaynin maanta oonan Hargeysa ka imanin, waxaa la oran lahaa nabadda hay cawrina habaarku reebe nacla aabaha ku yaala waa ka walaalkaye gooja caduu jooga ood harweysaa, TV buu ku jiro uu ka hadlayaa. Maxaa qaldan sakhraamada ee dhilooy? Naya, naagtan aad la hadlaysa waa Xamdi Canjeex in the building. Naya, hooyadaa nacallaa ku yaala, dhilayay dhiladu dhashay, waana la garanaya waxaan la dhashay ee xaafad ciddii igula noolayd. Naya, way taqaanaa kaalaxadiyey kaalaxadu dhashay ee sakhraamadii. Mase adaa aniga laygu abtiriyaa ina qabaasay? Anigu magaca hooyaday baan wataa naya, ma watanayaa ina Cabdi bada baa laydhaa naya, ilmo badana adeer macan Hargeysa ciida taqaana, ciida ciida. Aniga hooyaday layguma abtirin, Ilaahay ha u naxariistee, mana reer abtiga laygu abtirinin. Nacalaadigiyo aabbaha iyo dooxad kusoo kortayba ku yaale ma adiga?
Adiguna habar gidir laguma caayi karee, naagta amba ka difaac amba noo banay booska.
Naadal muurka naga gal. Badee Naada muurka naga gal.
Waa maxay habar gidirta laguu caayayo?
Naamuurka balgal dayn adeer, maxaa qaldan? Hadal baan wataa, maxaa qaldan?
Ka gal walaalo, kuwiinaya iyadaa ka hadlayse, habar gidir layadaa loo caayay, iyadaa ka jawaabayse.
Adduunyada ninkii noola maxaa aragtay kuu laaban baa la yidhi. Ciddaad igu khaldaysaa waayo? Ma hooyadaadii raashinka askarta u qaybin jirtaad igu khaldaysaa? Ma gurigii waxaan ku yidhi askarta aad ku jirteen ee haddana laydinka soo saaray baad igu khaldaysaa aniga? Naya, nacla aabahaa ku yaali. Naya, naada anigu naag adeer macan Ilaahay ka taxadire baan ahay, naag Ilaahay ka taxadiray baan ahay. Waad ciil ooyeysaa, qalbigaa ku xanuunaya, qalbiga baa ku xanuunaya. Stadionka Hargeysa TikTok u haysataa, habeen iyo maalin baad ooyeysaa. Naya, qalbigu yaanu ku xanuunine. Naa ilmana ha i dhaafin, waalidna ha i dhaafin. Naag loo goodiye ma ihiin, naag goodida baan ahay. Nacalaa aabbaha ku yeelay. Today is my day naya, today is my day naya. Hargeysa maanta naagta wax ka qorta naya, ka talisa waa aniga naya. Ma fahantay? Na naag aniga loo goodiye ma yihi, naag cagaha dhulka loogu dhuftina ma yihi. Adeere macan, libaax baan ahay. Libaaxuna adeere macan meelahaasuu kolba waxaan kuuriyaa haa ka ugaadhsadaa. 3 wiig baad ooyeysaad calaacalaysaa. Qolkaa amaalan tudhay saaranahay, hadal eray aan kaa idhi buu qalbigu kaa jibsan yahay. Waana run, waana xaqiiqa, waanaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay, shalay baan ku lahaa. Nacladigaa baaba ku yaalay daglayaad igu khaldaysaa, yaad igu khaldaysaa. Hadduu walaalkaa iyo hooyadaa iyo waxaan ku uri reerku inuu wax ka yahay haadhe, yaad markaa maad ka soo shaqaysataan aabbaha iyo darxumada tahayba wase. Naayaa jilicsaney, hoogtooy, doqoney, caanyooy, darxumooy, adaa dayacan. Naayaa Xamda Canjeex waxay taqaanaa sida ragga adeer macan loo miidho. Isaaq raggii uu ku tunka weynaa, Garxajis reerka la dhaho iyo reerka derbi Isaaq adeer Habar Jeclo ayaan kala baxay, kaalaxadii kaalaxadu dhashay. Soomaali kalena intan saa u eegay.
Reerka quree Soomaaliba u taliya ee taariikhda Soomaaliba ku suntan baan adeera laabta iska saaray. Jaahiladey, cidla ka oydoy, derbi ku dhalaay, silicsaneey. Naya, anigu cidlo sidaada kuma dhalo, dhakhtarada keligay kuma foosho. Naya, ilmo kastoo aan dhalay ninkii dhalay baa madaxayga taagnaa. Dhilayay dhiladu dhashayay kaale xaddi. Yaad igu qaldaysaa markaa? Yaad ii haysataa markaa? Naya, na haddaan ku dhahaa hal sawiro bal Jarmalka intaas caruuraad ku dhashay aad foolanayso oo aad dhakhtar ku jirto, bal ninkii ilmaha kaa dhalay ku ag taagayay keen. Ma jirto. Nacala aabaha ku yaala. Anigu cidlo kuma dhalanaya, cidlana kama rimo. Dhilayay dhiladu dhashay, naagnimadeedaanaan ku joogaa miidhayahaya TikToka. Naya, kaalaxad iyo kaalaxadu dhashay, shan baad haysataa iyo cid allaali cid kaa kala dhashay iyo meelaad ku astaysanaya garan maysid. Maalin baad Jarmal ila soo gashay, dayacan baad tahay. Kii kaasoo horbaxaba waad u dhigataa, haddana wuu kaa qashaafaa. Xataa ma awoodo adeera macaan in yaro qiimaa inuu ku siiyo, in yaro qiimo ah. Habar Gidir maxaad ka sheegi? Habar Gidir maxaad ka sheegi? Arab baa Ilaahay kaa dhigayo halkii ugu xumaydee waxaan ku dhinjiriskayduu Ilaahay kaa dhigaye. Boogta Arab ee la sheegaaba waa adiga. Nacalaadigii aabahaba ku yaali. Boogta Arab ee la sheegaa waa adiga iyo reerkaad ka soo jeedo. Reerka dhilo ku suntan na waa adiga. Habar Gidir adeera macaan waxna kama sheegi kartid, hadhkoogana adeera ma gaadhi kartid, mana hiigsan kartide. Qalbigaa ku xanuunaya dee 20 jir bana hele walaala ii quudh, wejigayga iyo dhabankaygaa ii gooyaye. Maxaa qaldan oo intuu halow yidhi aabbahay macaani weydiistay? Maxaa kaa qaldan? Midda kale aan masaada adresiya layga qaatay guri kale laygaga nool yahay. Naya, nin aan kasoo baaxaa degaadeer macaano i jecelaan jecelahay baan naayaa keensadoon guursaday. Naya, tudhayna guri igula qoran. Naya, sidaad aniga derbiyadii dooxaxa hoostooda iyo waxaan kurbaana hoofyada ilmayntaan ku qaado uur kuma dhalo. Kii hore Habar Jeclana saas leeg buu iigu qornaa dhilooy. Markaa dayacaneey, darxumooy, naag aad wax ka sheegi karto Xamdi Canjeex maaha. Adigii baa dayacan, shan baad dhashayo heedhade. Waa adiga 18 jirka gidarfaanka ku riixaya. Waa cuqubadii ilmahaagaad ka soo tahriibtay inaad dayacan tahay. TikToka intaasi Xamdi Canjeex joogtaa, inan yaroo Xamdi Canjeex dhashay oo Hargeysa joogtaa TikTok maxaa loo keeni waayey? Dayacane, taadii waa tii la keenay laye, waa tan inantaadii la Nairobi lagu haystee ee xaafadaha u shaqaynaysa madaxa laga gujinaaye. Yaad ii haysataa naya? Naya, anigu naag dhab libaax ku kortay baan ahay. Naaga Hargeysa iyo Axmed Dhagax intaa kusoo kortay baan ahay, madaxa loo salaaxi jiray. Naya, laba reeroo baaxad loo Ilaahay ka taxadirayna way i dhaleen. Naya, nacalaadigii aabaaba ku yaalay. Ta kale markaad leedahay waan soo duubaya oo TikTok baan keenaya, yaad u haysataa? Mareeraha laga tirada badan yahay baad u haysataa. Naya, reer naya, carruurteedu waa carruur Garxajsanaya oo sandaladiisa qocida galeen. Nacala aabaha ku yaalay. Oo waxaan kuri sheekh xareed saa u laydhsanaya naya, oo duqsiga korkooga ku istaagaa 10 sano xadhiga lagu xukumanaya. Nacala aabaha ku yaalay. Yaad u haysataa? Yaad ku khaldaysaa markaa waa yahee naya?
Canjeexay ka fogow reeraha laga tira badan yahay dhaga hadalka labada naagood dhibaano miidiya reerkooda lasoo duubay waa aniga Laa, annagaa laandheeraha reerka
Naamuurka gal naya. Naamuurka iska gal. Reeraha laga tira badan yahay waxa kaama quseeya. Naamuurka gal, laandheerahaagana ma naqaana anaga siilkaana soo saaro.
Xamday, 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 iidku yuu ku gaadhna, muudka ka gal gabadha.
Nagaadhaya yaa lasoo duuba kaloo miidiya jooga, annaga isrii caadan ahayn, annaga da laandheerayaal baa.
Maanta walaahaye dumarka ka dhex gelina Xamdiyey sheekadu. Xamdiyey, maanta sheekadu waa ilmaadeer ilmaadeera, adiguna in adeertaabaad soo jiidan doontaa. Muudka iska gal walaal macaan, maxaa khaldan?
Anaga in adeerta hana laga fogaada yara lagu camiran.
Dagaalkuu ilmaadeeraysan yahay maanta, adiguna in adeertaa soo jiido, muudka gal walaalo quruxey, ku soco.
Ka soo Xamdi.
Madaxa furan laakiin dhinaciiga leexade haa naga daa hasha nagu soo qabanay.
Xamdi, mana maqashaa? Cidlay ka hadlaysa.
Maqlaysaan iminka?
Haa.
Nayaa dayacaney, raggaad leedahay caruurahoogaan soo duubaya mataqaanaa waxay yihiin? Taariikhda waxay kaga xuseyn mataqaanaa? Nayaa, 2023 naya waa ragga qoriga naya gacan libaax la galayna calaabaa ku yaalay, Isaaq madaxa kaga taagan, dhilaya dhiladu dhashay ee kaalaxadii silicsanaya darxumooy. Adigana ilmahaaga curad baa la dhex keenaya TikToka laga wareysanayo. Halkaa waxaan kur dadka qalbigooda xanuunaya, codadkiisii haynaya, fiidiyooyadiisii. Yaad la sheekaysanaysaa markaa? Naasiilku marka hore basacay basarkiiyo nidaamka isdheer yahay. Laandheeranayaa guurso adoobidide adiga oo naayaa dadka bilaa taariikhdaa sinjiya asal ku leh oo fasil ka fasilnayaa magaca hooyadaa wata oo xataa magaca aabbaha lagu quuri waayey.
Naya nacala aabahaa ku yaalay baad doonaysaa inaad naag adeer macaan dhab libaax kusoo kortay oo Hargeysa intaa kusoo leekaatay oo gayaankayga xulatay inaad afka kusoo taagtid. Na adiga iyo anigu laba naagoodoo wada tartami kara ma nihin. Ilmo aan dhalayna iska daa, adiga oo noole oo soo jeede waad riyoonaysaa iyo hurdada ka kac naya, hurdada ka kac. Hortaajiraa daalay, indhahaba ma la saarabe. Dee caruuraha wadooyinka maray soo ururi. Anu caruuraha iyo zawradooda waan hayaaye, haadhayna adeer macaana iyo fiidooyadooda oo anaa diidayan baraha bulshada keene. Caruuraha wadooyinka soo ururi, waxaa tira waa Xamdi Canjeex caruuraheygii. Kabacdina xaqiiqada dhabtaa baa laydinka daba keenayaa. Naag naayaa loo dawarsadana meeyi anigu, adaa laguu dawarsanaya maalinta Liibiya joogtay naya. Annaguna saddex baanu xaafadka kasoo wada baxnayo, habarwadaagtay iyo inaabtigay baanu xaafadka kasoo wada baxnay naya. Inta saa reer abtigay wada fadhiisteen bay yidhaaheen Xamda naya, Xamda baa la yidhi naya, inaan dhab libaax kusoo koray naya, taasaa kaaga tusaalaa adeere macaan. Kuwii kalena la yidhi hooyooyinkoodii aabahood baba nool naya. Oo waxaan kula habaryaraha iyo abtiyaashay saa laabta igu tunteena. Naagta ugu horreysay Liibiya laga soo saaray aniga fakin naya Xamda Canjeexay ahayd, dhab libaaxna naag ku hurdaan ahay. Marka qalbigu yoanu kaa jabin walaala. 20 jirkan Habargidiran beerka iska saaray walaalo ee Soomaalina u taliyay sanka taroorime ka geliyey. Adeero, qalbigu yaanu kaa jabin walaalo, dhabanka dhabanka igu hayee. Doono walaalo wax ku jecel, doono walaalo wax kugu qanacsan, doono walaalo wax kuu dugduuga walaalo, doono, doono walaalo, qalbigu yaanu kaa xanuunine. Haa, cidla kurimaay, doono walaalo. Ta kale inaad adigaa bahdilana, maxaad naag bahdilan ku caydaa? 3 wiig baad leedahay fiideo waan xandahaya, Amaalay waan kuu saadiraya. Maad usoo dirtay Amaalo taasi? Hadday odhanaysaa Amaal waa saaxiibaday, hadday odhanaysaa Canjeexaynaya oo codkaagii adeer macaan. Laakiin tama adiga beentii oo cagale oo soconaysa baa tahay, cid wax kaa rumaysanaysaana ma jirto. Saasaanad u ooyeysaa. Naagna ayaa reer Cali soo tirsatana mayhi. Reer Caligana aan ku baray haddaba arabka ku dhex jira ay dhegayso. Reerka qura ee adeere macaan intay qori qaateen ee Arab ee dagaalamay ee intay reere la dagaalameen gabayada ku xusan Arab waa reerka reer Cali ladhaana cala aabaha ku yaalay naya og yahay dhila ee dhiladu dhashay. Qalbigaana kaa xanuunaya markaad maqasho reer Cali. Waa kuwa halka xildhibaan 2023-ka kugu kaliifay reer Cali ee saa kuu kala daadaadiyey, saa shaxda saa kuugu ciyaaray adeer macaan. Saasan dadkana kugu ciyaarnaa naya, dhila ee dhiladu dhashay. Ninka Soomaaliya ugu taajirsan baana iga dhashay naya, qabxadii qabxadu dhashay. Maxaad ka hadli kartaa haddina af Haashin Abakaro kugula hadlana? Ma gaari kartaa taariikhdayda? Dayacaya dayacantu dhashay, nacala adigii aabahaba ku yaalay. Ilaahay ha u naxariisto adeerkay Daybi Guri maanu hayn kii adeerkaa dhirbaaxayay waxaan indhaa candhufka ku tifaayay maanu hayn naya. Naya, taariikhda qorantay goo naya, maxaa kaa qaldan? Naag halkaa saaranoo Habar Gidireyna, naagtaa dhiladee walaalkeed stadionka ku wasayna kama hadli karto. Qalbigaa jaban, dhaawac bay dareemaysaa adeere macaan. Ma fahantay? Cid mehersatana way leedahay, cid guursatana way leedahay, cid idilma xataa tirahama uur baad ii qaaday. Ma dhakhtar baad ku jirtaa?
Xamdi ay soo dhig haddaba, soo dhig walaal.
Aan soo dhigaysu. Ma dhakhtar baad ku jirtaa cid ku yidhaahana waadu weyday walaalo. Guski Jaamac jacda ayaabaad iga dhex urinaysaa aniga dhila iyo dhiladu dhashay kaala xaddii noomoor nin reer Cali guskiisa. Adeer macaan, waa tashaday reer Cali, waa tashaday, waa tegay adeer macaan, waa tashaday adeero. Sankaasaa taroorinma idigu fal Arab oo dhan baa adeer macaan madaxa kaga taagannahay oon saa u gumaynana dal iyo dibadda. Maxaad ka bedeli kartaa? Ciilan iyo ciilantu dhashay naani ay la sheekaysanaya marka.
Inday dee reerka waad ku noqnoqotay dee Arab maxaa kaa siiya de dhaga.
Waa la caaya, waa la wasayaayo muudhka gal waxaa
Xamdaay soo
Reerka ka laandheere ee de reerka ka laandheere de gabadh baa isku socotaane.
Xanuunayaayo cudur reer Cali la yidhaahaa ku wada dhacay. Xanuun reer Cali la yidhaaho baa ku dhacay Arabka. Intii kale way wada xanuunsanayaan, way wada bukaan. Anagu maxaanu dawooyinkaanu bixinaa markaa?
Haye, in adeera muudka naga gal haddaba Xamda, ana wareerin.
Oo naagta marka soo kufta hadalkaa tiri muudhka gal ama maad.
Amaanay habar yar, dee hawl baan haystaa wallaahi, intaa ma istaahile.
Baashi inaan u yara dhiibada in adeer waad dhamaysay, iyana way dhamaysay. Waxay tiri waan imanaya, videogana waan keenay. Anigana waxay ku tiri videoga waa way dhaarisay, halkaa dadka hortooda igu habaartay, balaayo Allaha kugu riday igu tiri dad qof iga dirto.
Adeer.
Maya, waan sheegaya aniga oo inta ii amarta keliyaan sheegi kara. Maxaa aniga dhibaataya lugooye igeliyey? Hadday ii soo dirtaba haadhe oy keentaba videoga in adeer waan sheegaya. Hadduu adigayna waa adigan kule hadaanu ahayna anigu dee waan sheegaya, mahaba kuleeya anaa ku dhalay. Buuhoodlay ku soco habar yar. Markaad dhammaysato xidigtay, markay dhammaysataad hadlaysaa walaalo macaaney, ha ka soo bixin. Waxay doonta ha ka hadasho Buuhoodle. Sug maya habar, way saynaysaa. Buuhoodle waxay doonta ha ka hadasho walaalo, markay soo dhigto ayaad si sharaf looga daba qaadanaysaa.
Absolutely, ila qayli ma
Haa, habar yar, horta meeshan waxaa loo fadhiyaa meeg baa loo fadhiyaa in la qaato. Jabcaddii baa la rabaa in wax lagu rido. Hadeerba waa adiga arko, waxbaa ku dhacdhacay habarta baryahan oo dhan. Waxay iga shaxaadaysay oo markay aragtaan oo qolka Amaal saaran daraq isugu kay soo dul sawiraysaa. Maxaa la yidhi Amaaley? Haa, reerkii malaa tuubaraacay sidii tuubaraa cusubi soo kordhay. Reerkii ay 7da bilood caayaysay iyo reerkii caayay siduu tuubaraa cusubi ku soo kordhay. Waxay dareemaysaa inay baaldiga i dul dhigato in wax loogu rido. Habartan gaajaa haysa, gaajaa haysa. Thank you inaader idoorliqaay, idoorliqaay, idoorliqaydii ku dhawaaqa. Idinkuna waad ku qasbantiini, ku dhawaaqa idoorliqaay.
Artiwasaay muudka, artiwasaay muudka ka soo bixi saaxiib. Hadal hadal artiwasaay.
Bal hartadayda hiidka de, hiidka de, maxaa qaldan de?
Allah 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 Allah.
Maxaa qaldan de? Bal dadka qalbada
Maxaa qaldan dee? Maxaa dhacay? Magac baanu sheegnay anagu.
Yar gabadh baa meeg.
Habar yar, magac baa sheegay. Alla waxay alla allaba ma waxaan duco baa sheegay anigu.
Muud iska gal, bal muud iska gal, muud iska gal. Magaca waqtigaagaad ku sheegan, muud iska gal. Ba'ay.
Allah Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkan buu alla geeral baa waa.
Artiwasaay muudka saaxiib, saaxiib, artiwasaay.
Ya.
Amaalay dee iga deji haddaanay habar yar meeshan akhlaaq lahayn dee meeshan.
Maxaa khaldan oo
Akhlaaq maxaa qaldan dee? Waa maxay hiidka inta leegay? Waaba iminka nin aanan aqoon baan idhi ninku qolamu ahayo habartii jabcadda sidatay. Naa horta waxaan kuu sheegay anigu dadkan hiidku gaadhaya qaylinayo in adeer macaan waxaan kuu sheegayaa maxay haytoy anigu dadkan qaylinaya hiidku gaadhaya iska soo baxaya waqti uma hayo. Habartan cunaha horta yaa ku dhigay? Number one, ha noo sheegto habartan xabeebta ku xidhan qofkii ku xidhay ee cunaha ku dhegay. Habartani maanta 4000 ha u sheegto. Number two, goormay aarsanaysaa? Xalay xaflad bay tagtay, waxay fadhiisatay kursi, siday ku fadhiday waa uga soo kacday, may ciyaarin, wax may dilin, meel ma eegin. Goormay habartani aarsanaysaa? Waa number two. Ila waatii lahayd Boorame waxa lagu dilo, Baarliin waxa lagu dilo, hoogayay timaha ciidda halay aaro. Ila waatii lahayde habartani wakhtigay aarsanayso meegeeda dambe ha noogu sheegto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ila cid aan u caynaba ma hayse. Meel walba maalinta aanu annagu caynayadii baa la caayaya. Maalinta aan gudibiirsi dhulka ka taago toos halkay aniga igu soo rawixi iyadii bay ku rawaxaya. Waayo waxay og yihiin inaanay waxna u goyn karin, dhiiqada naagta gelisana ay tahay, jabcadna ay sidato oo ay ku dawarsanayso. Nacla aabaheed ku yaal. Ha, aniga iminka tan waxay diraysaa waa in adeertay, waa naag Dhulbahanta ah. Dir oo dhan bay jabcadda dhex dhigatay, dir oo dhan ayay jabcadda dhex dhigatay. Yaa la wax siiyey, iigu ridaa, iigu ridaa, iigu ridaa, iigu ridadaasay ku haysaa. Goormay naagtani reerkoodii dib ugu laabanaysaa? Reerkan maalinta anigu aan caayaba hiidku intuu gaadho Buuhoodle lacag ha la duldhigo iyo Buuhoodle ha la dilo iyo fanaaniintii oo qaylinaya iyo raggii oo qaylinaya iyo madaxaygii oo lacag lagu raadinayo iyo iyadii oo laga xidhanayo, 9 qol laga furanayo oo la caayayo. Habartan Isaaqow, goormaad idinkuna u celinaysaan reerkoodii? Waxaa la yidhi baadi kugu raagtaa, baadi kugu raagta iyo daabaad moodaa baa la yidhi. Goormaad idinkuna habartan celinaysaan ee reerkoodii u celinaysaan, habartan baylahda ah ee dayacan ee bannaanka taagan? Siilkii hooyada bay ka siilkii hooyada goraya la falliqday, dhagaxan baan afka ugu guray iyo xajaaro, markaasaa codkii ku xidhma. Intaan jiiday oon bakti wasay baa qalbadu jabtay. Markaasay hallay aaroy, dhiig hala galoy, hallay diloy, hallay diloy, hallay dilo, tafadhiiglay. Dhacala aabaha ku yaal. Waa 70 jir, waa 70 jir dhashay oo dhirbaaxday oo toddoba dhala. Waxay ku baaqaysaa in dhiig la daadiyo ay tafadhiiglay noqoto ayay ku baaqaysaa. Ina yaroo dhulka la dhacday ayaa intay qalbada jabisay bay ugu baaqaysaa inay tafadhiiglay noqoto oo ay dhiig daadiso ay ugu baaqaysaa. Caqligu halkuu ka galay, futadu kaga jira. Aya habeen dhaweyd halkaasaan soo fuulay, jabcadday soo duldhigatay, yaa alla wax siiye, iigu rida, yaa alla wax siiye. Waa iskaga degay. Naamalay hadal haye, halkaasaan ka qaadaya, waa ku fahmay, waa iskaga degay. Galabta halkaasaa iska fadhiya, dalaq baa iska kay soo tiri. Gabadh baan la hadlay, ninku yuu ahaa baan qolomuu ahaa. Hooyadaa siilkeedii, hooyadaa siil baa islasay, qaara naagaa isgalay, in adeertaa baa gus eryanaysa. In adeertaa ilka dheer tii Khadra Sallimo guska ku haysatay miyaan ahayn ayaa ka qaaday sharmuta iyo sharmutadu dhasha. In adeertaa ilka dheer Hodan Cabdiqays garaacaddii hooyadeed laba nin layda ahayd tii nayaa ay ka qaaday miyaanay ahayn nayaa Khadra Salimo ninkaa guska ka laalaada guska Mursal haysatay nayaa sharmuta iyo maadaa guska sheekayn kara naamaado oo maanta Kuwin Qaawan media kugu jirtaa silgii gusis kale ka sheekayn kartaa.
Naamaado in adeertaa lahayd, maxay ahaytoy, eedada Aamina, muxuu ahaa, Aamine Cabdilaahi lahayd, gacantu raaxa daranaa go ayaa ila huwaday, ayaad dhilo ka sheekayn kartaa. Naama adiga oo ay Hibanuura lahayd, ma adigoo ay Hibanuura lahayd, luquntaydan dheer iyo midabkayga luulkaa midaan laasanayno lufluf kuu macanya anigaa u loogo lingaxa uga gooyey, ayaad nayaa dhilo ka sheekayn kartaa. Naamahodan Cabdiraxmaanoo tudhayle hayla tegin hudheelada oo haysayjin gabadhnimo ayaad dhilo ka sheekayn kartaa. Naama Safiyo Tusmo oo Cabdi Cajuuseesaska ku wasayay Hargeysa adigoo ay kaa dhalatay oo maanta ku haya, maxay ahayd, timaha ciidda talaayey Gudibiirsiyaw, timaha ciidda gabarh baa maqaaxidii lagu wasay, naagaha qaaqaawiya kamarada guriga ugu xidhay saaqa aad qabtaan adoo ku hayo aan aarsan karin ayaad nayaa dhilo ka hadli kartaa. Nacla aabaha ku yaale. Naamaadoo Harawo oo siilkeeda loogu magacdaray ceel dhilanimo intay ka qabto oo lahayd taataabo, xaaji keen lacagta tinta faraha geli, haa kaalayla tumo jidhkaygaa ku tabaya i taataabo lahayd ayaad dhilo ka sheekayn kartaa naya. Naama adiga oo siilkaagu maanta da'aya oo isu soo maray ilaa Soomaaliya, ilaa Etoobiya, ilaa Yaman, ilaa Sacuudiga, midaad tallaago soo gelisid garacaad reer kaga cararto, siilkii oo balaaya kaaga dhacday oo ku da'ayo oo raggii kaa cararay oo jabti kugu dhacday oo raggii kugu nacay, ayaad gabadh yaroo beautiful oo waqtigeeda la ciyaaraysa aad ka sheekayn kartaa nayaa, siilkeeda wax ka sheegi kartaa. Nacala aabaha ku yaale. Naadi ma isu xasuusataa? Naamaadoo midgaana oo midgaani ku dhashay oo nayaa gusaskaaga afka lagugu guro oo looma ooyaana oon cid aad ku tiirsan tahay iyo cid aad u oydiyo cid ku aarta toonna aan haysan baad nayaa laandheeranimo iigu faani kartaa. Naama adigo hamaalin dhaweyd waxay tirahdaa gabihay baan dhakhtar u geynayaa ninkayga xanuunsada, waxaan u geynayaa, maxay ahayd, Saylac baan u geynayaa ninkayga xanuunsada dhakhtar. Naana Allah hooyadaa ku yaalle, ku abshir Saylac Gabilayna waxaa le Isaaqba iskaloo Sacad Muusaale malihid sharmuutoy qalbadaa ku jaban naya. Meesha aad leedahay Saylacna naya Ciisaa iskale sharmuutoy, weliba adaa lagaa qaaday dhulkaa, adaa lagaa qaaday naya. Nama meelaan dira iyo Awbara oo Absame kula dego oo naya iyo Boorama haddii laysu geeyo saddexdaba Buuhoodle ka weyn tahay baad sheegan kartaa. Laangaab oo laangaabku dhalay hooyadaa nacallaa ku yaale, nacallaa hooyada iyo qabxaddaa tahayba ku yaal naya. Naamaadaa faani kara naya? Naya naa tolkaabaa ku bahdilo Maxamed Case ku saaraynaya, Maxamed Xasow, Maxamed Xasow. Markaasaad rabtaa anigoo naya tolkay baarka u saaray inaad ila loolanto, ila sheekaysato. Naa 7 bilood baad naya godayga garac ahay oo Gudibiirsi aabba u raadinaysa oo miidiya dhexdii aabba uga raadinaysa. Walaahi ma ahayn Dhulbahantaw hooyadii nacalaa ku yaal, Dhulbahantaw aabihiin wasa, Dhulbahantaw ilma khaniis. Walaahi Gudibiirsi garac mu ahayn, Gadabiirsi baa la caayay, garac baa lagu sheegay, alla baayay baayay. Ilaa tudhay lama itiraafin inuu garac ahaa iyo inuusan garac ahayn. Ilaa tudhay liiska laguguma qorin. Walaal iska aamus, garac muu ahayne, xalaal baa lagu dhalay, laguguma qorin. Midgaan iyo midgaantu dhasha. Naa maxaad kala sheekaysan kartaa naya? Maxaad ka hadli kartaa naya? Naa af noolina waa hadlaa buu yidhi, eyna waa ciyaa. Af noolina waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Nayaa waad hadli kartaa naya, wallaahi oo bilaahi oo tollahay inaan caydaadu dhibin oo caydaaduna dhibin. Sababta aanay noo dhibin baan kuu sheegaya naya. Habeenkan Gudibirka ka taagay ee TikTokba isla siraatay, TikTokba qarxay, TikTokba waxaan kugu yidhi hoogayoo ba'aya ilaa Soomaaliya, ilaa Australia, ilaa America, ilaa Aasiya naya ay ka dhacday, hoogaya ba ilaa Oroba ay ka dhacday ee TikTokba gariiray naya. Adiguna casarkii leef baad ku jirtay oo Dhulbahantaad caayaysa, cid kaasoo falanqootay iyo cid kasoo sheegtay midna ma jirin. 7 bilood baad caayayso, hal maalin TikTok islama siraadan. Nacla aabaha ku yaale. Maalintaa reerkiina ciil iyo muraar dilaac iyo qalbijab ku ridana adaa lagaa xidhaa, nacla hooyadaa ku yaal, because adaana cayda usoo jiiday, adaana difaaci karin. Aabbahaaga jaariyadda ahaa wase ee jabcadda site ee horgalada ahaydee dadka hoosta warsan jiray ee jabcadda ku raadin jiray, dir baan haya, dir weeyaane. Naclatullah calaa khtu, nacla aabaha ku yaalla barsame khtu, nacla hooyada siilka kaga yaalla. Markaasaa naag baa ku soo oratay, naag baa la wasay, naag baa halkan martay. Hadduu siilkaagii da'ayo intaasoo dhillo oo aan kuu tiriyey oo qaxbada oo siilkeeda nayaa meeg la haysatay, intaan kuu tiriyayba siilashooday meeg la haystay. Waa Hibo Nuura, waa Mina Cabdilaahi, waa Hodan Cabdiqays, waa maxay hayto haddii Alluhu kuu roon yahay Harawo, waa Safiya Tusmo, waa adigoo jabti kaaga dhacday, waa in iyo 59 foolxun, waa naagta la yidhaahdo maxay hayto Idil. Waa dee yaa tirin kara, yaa tirin kara? Show waxanba haddaan bartaye dhilaba show waa Gudibiirsi, dhilla kaleba adduunka ma joogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaa laysku caayaabaa dhilla haddaad maqashaan show Gudibiirsi ma dhaafto. Gudibiirsi bay kuna aroortaa kana dhalataa, nacla aabaheed ku yaal. Markaasay rabtaa inay cid ka hadasho.
Iyadoo ooyeysa oo ciil ooyeysa oo qalbiga ka ooyeysa oo tallaagad ku jirta oo aan aarsan karin oo raggeedu daabaxyo la dhoofiyo oo xilka haya xadhigga gooyo oo waxay tahay aanu jirin oo aanay qori qaadan karin oo hadday buurta gasho abeesa cunayso oo suldaankeeda naya waxay tahdaa garaadkii aradna, garaadkii aradna. Suldaamadeedun baan dib u eegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid walba Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa wuxuu timaha iskaga jaruulaya, wuxuu garka iskaga xiiro iyo wuxuu timaha iskaga jaruulaya, afka buuri iyo qaad baa uga buuxa. Aradnaanta shaarkaa ku caddaaday. Ummad aakhirood bay u eeg yihiin. Xataa Soomaali inay cad ku leeyihiin ma moodid. Fool xumada habartooda iyo gabadhooda iyo odaygooda, fool xumo ma tiri, arad ma tiri, buuri ma tiri, cagaag ma tiri, fool xumo ma tiri, laangaabnimo ma tiri, midgaannimo ma tiri. Qofka saqajaanka midgaanka ee laangaabka waa yasan yahay. Haddii.